Saraakiisha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku fashilmay inay ka hortagaan hal kaarto oo Al-Shabaab ay isticmaalayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay oo dagaalka ay kula jireen ciidamada xoogga dalka. Kaartadaas waxay tahay gaadiidka laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waana halka shay ee Shabaab u fududeysa qabsashada magaalooyinka iyo tuulooyinka lagu dagaalamo ee ku yaala gobolada bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab marka dagaalku qaraaraado oo maalmo fara badan socdo ama magaalo lagala wareego iyo deegaan oo ay ka baxaan loogana awood runaado, waxay dib usoo qaadaan weeraro ku bilowda walxaha qarxa. Tusaale waxaa noogu filan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Teedaan, kaas oo lagu jibiyey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab maalintii koowaad, la go'doomiyey, lagana qabsaday maxaabiis iyo sidoo kale aagaga dagaal. Laakiin maalintii labaad kooxda Khawaariijta Al-Shabaab waxay soo direen ilaa laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo dad nool nool oo isqarxinaya, waana midda sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu khasaare kasoo gaaro weerarka ama dagaalka labada maalmood qaatay ee ka socday Teedaan, kooxda Khawaariijta Al-Shabaabna u suurtageliyey inay magaaladaas ay gacanta ku dhigaan. Kaartadan oo ah mid duugowday oo caana, Shabaabku waxay isticmaalayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin haddana militariga Soomaaliya iyo saraakiishoodu waa ay ku fashilmeen inay ka hortagaan gaadiidka laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo dhagarada loo isticmaalo oo isku si isku hal tab ayay isticmaalayeen, taas oo ah gaadiid kasoo buuxi walxaha qarxa, kusoo rar xerada ciidamada ama taliska markaasi ku weerar, kadibna sidaas ku qabso deegaanka. Qaraxyadu marka ay dhacaan kadib waxay sababaan burbur, khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo argagax ku dhaco ciidamada, waana midda sababtay inay si fudud ku qabsadeen markaasi kadib deegaano fara badan. Meel kasta oo dagaalla ay ka dhaceen kuwii ugu qaraaraa, Shabaabku waxay adeegsadeen kaartadaas ah baabuurka in walxaha qarxa laga soo buuxiyo. Marnaba ma dhicin, ama haddii ay dhacdo ma badno, in Al-Shabaab ay dagaal foolka foolo oo qarax la-aana la galaan ciidamada ama ay soo qaadaan weerar aanay u adeegsanin gaadiidka walxaha qarxa oo ay ku guuleysteen. Mar kasta oo ay soo qaadaan weerarada aanay la soconin baabuurta qarxyada, ciidanku waa iska caabiyaan, waana la jibiyaa kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Laakiin mar kasta oo gaadiidkaas ay iska soo hormariyaan, marka laga reebo meelo fara badan oo lagu jibiyey sida Ceeldheer iyo deegaano fara badan oo dalka ka mid a, badanaa waxaa u suurta gashay inay qabsadaan meelihii ay soo weerareen.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskoodaba waxaa looga fadhiyaa inay xal u helaan kaartadan duugowday ee 15kii sano ee lasoo dhaafay la isticmaalayay ee Shabaabka u suurtagelinaysa inay meelo hor la qabsadaan ama ay ciidanka soo jibiyaan. Waa shaqada ugu weyn iyo xalka ugu muhiimsan ee u taalla taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ama gaadiidka ha ka mamnuucaano goobahaas ama kaartooyin kale ha isticmaalaano, laakiin waa qasab in arrintaasi xal loo helo si khasaaraha gaaraya ciidamada oo u yaraado, cadowgana markuu ciidamada soo weeraro loo jibiyo. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo si shargareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihin saaxiibayaal.